Waxaa murugo iyo naxdin ku reebtay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Britain, gaar ahaan magaalada London, geerida Sahwa Saalax Mukhtaar oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo 27 jir ah. Subaxnimadii Sabtidii tagtay, taariikhduna ku beegneyd 16-ka Agosto 2025, abbaaro 5:30 subaxnimo ayaa booliiskii ambalaasta loogu yeeray kadib markii dadka deegaanka ay ku arkeen Chadwell Heath Line ee xaafadda Romford, bariga London. Halkaas ayaana Sahwa iyadoo dhaawacyo culus qabta lagu arkay. Inkastoo gurmad degdeg ah loo sameeyey, waxaa goobta lagu xaqiijiyey in ay geeriyootay. Booliiska London ayaa bilaabay baaritaan ballaaran oo la xiriira kiiskan. Ilaa iyo hadda waxaa la xiray afar nin oo eedeysano ah, 35 sano jir ah oo lagu eedeeyey dilkan, iyo saddex kale oo da'doodu tahay 21 jir iyo 22 jir, halka midka kalena uu jiro 35 sano, ayaa lagu tuhunsan yahay inay caawiyeen dambiilaha dilka geystay. Booliiska ayaa sheegay in kiiskan uu yahay mid aad u adag, balse aynan ka hor dhici doonin baaritaanada ay wadaan. Sidoo kale booliiska maysan xaqiijin dhalasho ahaan dadka xiran dalalka ay kasoo kala jeedaan. Sidoo kale warbixinta waxay intaasi ku dareysaa in afartan nin ay ahaayeen dad is-yaqaano ama dad asxaab ah oo garasho ka dhexeyso. Ehelada marxuumad Sahwa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in marxuumadda ay ahayd qof naxariis badan, dadka deegaankana jecel yihiin, noloshana ka lahayd himilo sare, balse waqtigeedii ayaa halkaas ku ekaa. Sidoo kale ehelada waxay la wadaageen warbaahinta sawirkan idinkaga muuqda halkan waa sawirka keliya ee la wadaageen warbaahinta. Sawirkanna waxaa lagu baahiyey baraha bulshada oo dhan. Waxaa leenahay marxuumadda naxariistii janno Rabbi ha siiyo, eheladii iyo asxaabtii iyo qaraawadii ay ka geeriyootana samri iyo iimaan. Waxaan ahay Cabaas Nuur. Waxaan warbixintan kasoo xigtay booliiska magaalada London iyo warbaahinta caalamka sida Sky Sports, ITV iyo The Sun, kuwaas oo si rasmi ah u xaqiijiyey geerida Sahwa Saalax Mukhtaar iyo baaritaanka socda. Haddii adiga wax faahfaahin oo arrimahaas la xiriira ah haysid, fadlan qaybta hoose ee commentiga nagala wadaag.